Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya xildhibaan Maareeya, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, oo shaaca ka qaaday qorshe ay u degeen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Haddaba waa kee qorshaha ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u degeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faahfaahin doonaa faahfaahina arrintaasi la xidhiira. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya tallaabo uu qaaday Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, oo xiisada horle dhalisay. Haddaba waa tee tallaabadaasi? Wararkii ugu dambeeya daawadayaal idila wadaagi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Biixi oo booqday deegaan ay Al-Shabaab sheegatay inay la wareegtay. Haddaba waa kee deegaankaasi ay Al-Shabaab sheegatay inay la wareegeen, islamarkaasina uu Biixi uu tegay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo si kulul uga hadashay tacadiyada iyo boobka loo geysanayo dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Haddaba dowladdu maxay ka tidhi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa qoraal ka soo baxay. Tirada dhimashada rabshadaha ka soconaya dalka Koonfur Afrikana way korortay, waana qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysta daawade muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir channelkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya xildhibaan Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday qorshe ay u degeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda dhexe ku eedeeyay inay mas-uul ka yihiin oo ay ku heshiiyeen boobka kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee ka imaanaya Somaliland. Waxa uu sheegay in kulamadii looga hadlayo doorashooyinka dalka aysan siyaasiyiinta reer Somaliland wax matalaada ku lahayn, isagoo siyaasiyiinta reer koonfureedba ku eedeeyey in aysan doonayn in dib loo soo celiyo midnimada Soomaaliya. Kulamadii doorashooyinka cid noogu jirtay ma lahan, dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa mas-uul ka ah in na kala qaybiyo si loo boobo kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi, ayuu yidhi xildhibaan Maareeye. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku jira dowladda federaalk Soomaaliya ay lahaan jireen dhaqan ah in qofka ugu sareeya uu hogaamiyo xilliga doorashada. Sidoo kale xildhibaan Maareeye, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxa uu sheegay in dad badan oo midnimada u taagnaa ay koonfur isaga tageen markii ay waayeen cid kala shaqaysa. Hadalka wasiir Maareeye ayaase ku soo aadaya iyadoo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee doonaya in ay maamushaan kuraastooda, islamarkaasina la xaliyo tabashooyinkii ka dhex jiray ee u dhexeeya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, uu xaliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Haatanse waxaa soo baxaya khilaaf ku aadan guddiyadii ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo u kala jabay laba garab oo kale ah garabka Cabdi Xaashi iyo sidoo kale garabka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egna tallaabo uu qaaday Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, ayaa xiisad hor leh dhalisay. Wararkii ugu dambeeyay ayaana daawadayaal isla sii anba qaadi doonaa. Wararka naga soo gaaraya degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xiisad xooggan ay ka taagan tahay degmadaasi kadib shaqo joojin uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Yuusuf Dabageed ayaa shalay shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Faysal Xaaji Aadan iyo labadiisa ku-xigeen, midaasi oo uga sii dartay qalalaasihii ka taagnaa degmada. Madaxweyne ku-xigeenka oo dhowaana socdaal ku tegay Buulo Burde ayaa waxa uu ku eedeynayaa maamulkii degmadaasi inay xalin waayeen khilaaf muddo ka dhex taagnaa maamulkooda iyo dagaal beeleedyo kusoo noqnoqday degmadaasi. Shaqa joojinta uu sameeyey Dabageed ayaa waxaa ka dhashay xaalad jaawareer ah oo ka taagan Buulo Burde, ayada oo saacadaha soo socda la filaya in odayaasha dhaqanka ee degmadaasi iskugu yimaadaan shir deg deg ah.
Sida aan ogaanay islamarkaasina aan ka soo xiganay wareedyo kala duwan, kulanka odayaasha dhaqanka ayaa waxaa looga hadli doonaa shaqo joojinta uu sameeyey Dabageed iyo xiisada ka dhalatay ee saameynta xoogana ku yeelatay degmada Buulo Burde. Ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa xaalad walaac ah, iyada oo dadweynaha deegaankaasi ay soo wajahday cabsi baahsan oo la xiriirtay xiisada ay uga dartay shaqo joojinta uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Biixi oo ah taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday deegaan ay Al-Shabaab sheegatay inay la wareegtay. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa kormeel ku tegay gudaha deegaanka Dheghaye oo hoostaga degmada Hobyo, kadib markii Al-Shabaab shaaciyeen inay qabsadeen deegaankaasi. Taliyaha ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi, kuwaasi oo beeniyey warka ka soo baxay Al-Shabaab ee ah inay si nabdoon ula wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi oo ah mid istaraatiiji ah. Biixi ayaa socdaal ku maray qeybo ka mid a deegaanka iyo saldhigyada ciidamada dowladda oo ku yaala duleedka Dheghaye ee gobolka Mudug. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay inay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleba howlgallada ay ka wadaan halkaasi. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaal uu ka dhaca halkaasi, maadaama dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa halkaasi ka jiray howlgallo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa weli dagaalo iyo sidoo kaleba howlgallo ka fuliya gobolada Galgaduud iyo sidoo kaleba Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay belilaqada iyo boobka iyo dilka loo geysanaya dadka Soomaalida ay ku ganacsada dalka South Africa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku muujinayso sida ay uga walaacsan tahay rabshadihii iyo bililiqadii ka dhacday dalka Koonfur Afrika oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay afar qof oo Soomaali ah, kuwo kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale dukaamo badan oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed ayay bililiqaysteen tuugo hubaysan meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika 72dii saaci lasoo dhaafay. War saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Koonfur Afrika inay dagaalkeeda oo dhan ku bixiso sidii loo ilaalin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed falalka arxandarada ah, si loo hubiyo badbaadada noloshooda, dukaamadooda iyo sidoo kaleba ilaalinta xuquuqdooda. Qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa intaasi kusii daray: Soomaaliya waxay ku faantaa cilaaqaadka taariikhiga ee ay la leedahay dadka Koonfur Afrika intii ay ku jirtay halgankii ay kula jirtay midab kala sooca iyo heerka ay gaarsiisnayd taageerada badan ee siyaasadeed, dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ay siisay in muddo ah, tan iyo markii xabsiga loo taxaabay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma toddobaadkii hore, kaasi oo loo haystay musuq maasuq. Waxaa dalkaasi hareeyay dibadbaxyo waaweyn iyo sidoo kaleba boob ay geysanayaan dadka u dhashay dalkaasi. Dukaamada iyo bangiyada waaweyn ee dalkaasi ayaa loo geystay boob xoog leh. Ugu yaraan afar qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la xaqiijiyay inay ka mid noqdeen dadkii maalmihii lasoo dhaafay ay galaafteen rabshadaha ka socda dalkaasi. Sidoo kale waxaa jira Soomaali kale oo dhaawacyo kala duwan loo geystay, waxaana boob xoog leh lagula kacay dukaamo badan oo ganacsato Soomaaliyeed ee ku lahaayeen gobollo kala duwan oo ka tirsan dalkaasi. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada, ku soo dhowow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Welina waxaa ku guda jirnaa wararka ku gadaaman Koonfur Afrika iyo dhaca iyo boobka loo geysanaya dadka Soomaalida. Tirada dhimashada rabshadaha Koonfur Afrika ayaa sii korortay. Dalka Koonfur Afrika ayaa weli waxaa ka socda rabshadaha ka dhashay xariga 15-ka bilood ee madaxweynihii hore ee waddankaasi Master Jacob Zuma, waxaana xaaladdu ay tahay mid cakiran iyadoo ay howlgal wadaan ciidanka ammaanka. Wararka ayaa sheegaya in dhimashada ay korortay islamarkaana ay haatan gaartay ilaa iyo 72 qof, halka rabshadaha ay kusii fidayaan magaalooyin hor leh oo ku yaala dalkaasi. Dadka dhintay waxaa ku jira kuwo boob u geysanayay goobo ganacsi oo isbuurasho ku dhintay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha laamaha ammaanka ee Koonfur Afrika. Dowladda ayaa sidoo kale dadaal xoogan wada.
Waxaana ciidamo dheeraada oo isugu jira militari iyo booliis la geeyo gobolada ugu daran ee ay dibadbaxyadu ka socdaan. Sidoo kale, madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa oo la hadlay wariyaasha ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan waddankaasi, wuxuuna ku baaqay in xaaladda la dejiyo. Rabshadaha ka bilowday Koonfur Afrika ayaa sidoo kale saameyn xoogan ku yeeshay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi, waxaana jira kuwa ku dhintay rabshadaha iyo boob xoogan oo ay la kulmayaan ganacsatada Soomaalida ah. Waxaa sidoo kale soo baxaya digniino culus oo ku aadan rabshadaha Koonfur Afrika oo haddii ay sii socdaan la sheegay inay sababi karaan inuu gaabis ku yimaado cunnada. Dhinaca kale, Ururka Midowga Afrika ayaa si adag u cambaareeyey rabshadaha kasoo cusboonaaday waddanka Koonfur Afrika, wuxuuna ururka ku baaqay in si deg deg ah loo soo celiyo kala dambeyntii, nabadda iyo sidoo kaleba xasiloonida dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Afrika ayaa haatan wajahaysa rabshadihii ugu xumaa tan iyo sanadihii 1990-aadkii, xilligaasi oo dad fara badan ay ku dhinteen dagaalo culus oo dhex maray qowmiyadaha sanado yar ka hor intii uusan dalkaasi helin xurnimada. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij hore. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku sabir channelkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawaday muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.